Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Salaaso 23-ka bisha Abriil sanadka 2024. Qodobada wararka aan idiin hayna maanta waxaa ugu waaweyn: isagoo saaran markab dushiis ayuu maanta ku dhawaaqi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in si rasmi u bilowday howlihii taageerada Soomaaliya ee kheyraadka badda. Turkiga ayaa markabkaas iska leh. Etoobiya waxay tani ku tahay dhaawac weyn oo soo gaaray qubaddii Etoobiya, waxayna u aragtaa Soomaaliya markaan inay noqotay dal weyn oo xoog leh oo taageer haysto. Warar dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waxaan ogaanay xilliguu qabsoomi doono shirka u dhexeeya madaxda Soomaalida oo toddobaadkii hore baaqday, iyo qaar ka mid ah ajendaha shirkaasi la horgeyn doono madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Qaar ka mid ah eheladii marxuumkii lagu dilay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho meel u dhow ee gobolka Waqooyi ama Somaliland ka soo jeeday ee injineerka ahaa waxay dalbadeen in la soo daaya rag kale oo Muqdisho ku xiran oo reer Waqooyi ah ama Somaliland ka soo jeeda. Waxaan idiin haynaa warar dheeraada marxuumkaasi oo xirag lagu dilay ama la ceejiyey isagoo qolkiisa ku jira bil ka hor. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan ee saaxiib beel kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu dul tago markab ay leedahay dowladda dalka Turkiga oo ah markab nooca dagaalka ah, kaasi oo ku xiran xeebaha dalka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqi doonaa isaga iyo dowladda Turkigaba inuu si rasmi u bilowday dhaqangalka heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen ee kheyraadka badda iyo iskaashiga, iyo sidoo kale inay qayb ka ahayd dhismaha ciidan badda ee Soomaaliya. Wararka aan helayna waxay tilmaamayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markabkaasi dul tegi doono, kadibna uu xarigga ka jari doono ama uu daafur u sameyn doono dhaqangalka heshiiskaas oo muhiim u ah Soomaaliya. Turkiga wuxuu Soomaaliya ka taageeri doonaa soo saarista kheyraadka badda ee gudaha dalka ku jira, ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale tababarada ciidamada Soomaaliya iyo qalabeyntooda. Arrintan waxay ku soo aaday iyadoo dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadii u dhexeysay ay weli taagan tahay. Itoobiyana waxay aada ish ugu haysaa dowladda Soomaaliya dadaalada diblomaasiyadeed oo ay wado, kaasoo ay ku hananayso qaybo badan oo ka mid ah xiisadda iyo sidoo kale wadamo wax ka gala khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Etoobiya sirdoonkeeda maanta waxay isha ku hayaan nooca markabka dagaal ee Soomaaliya imaanaya iyo sidoo kale khudbadaha ay jeedin doonaan madaxda Soomaalida iyo kuwa dalka Turkiga ee halkaasi ku saabsan. Si gaara Etoobiya waxay ay beegsan doontaa tallaabooyinka Turkiga ee dib u dhiska ciidamada Soomaaliya ee badda. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda waxay sameyn doonaan dhoolatus. Tanina waxay dhaawac weyn ku tahay Addis Ababa xukuumadda ka jirta, sababtoo ah Etoobiya dhan kasta oo siyaasadeed oo dibadda ah waa looga adkaaday, waxayna Etoobiya la daalaadhacaysaa dhibaatooyin kale oo gudaha dalkeeda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore Etoobiya uga adkaaday gudaha urur goboleedka Africa oo ay ku wada jiraan oo wadamo badan oo Afrikaan ay cambaareeyeen shirarkii madaxda Afrika ay yeesheen Etoobiya faragelinta ee Soomaaliya ku samaysa lagu cambaareeyey, IGAD iyo sidoo kale urur kale ayaa Etoobiya looga adkaaday. Shirkii Qaramada Midoobay iyo sidoo kale meelo kale ayaa ka mid ah diblomaasiyadda Etoobiya looga adkaaday oo ay Soomaaliya ku guuleysatay. Wadamada Carabta, kuwa Africa, reer galbeedka, Yurubiyaanka iyo sidoo kale wadamada Australia in badan oo ka mid ah ayaa Etoobiya si weyn uga soo horjeestay. Dhammaanna waxaa muuqata Etoobiya inay wejigabax la kulantay. Waa la waaya hal dal oo Etoobiya ku taageera waxa ay samaynayso, laakiin taasi beddelkeeda Soomaaliya ayaa la isbarbar taagay qoraal iyo hadal intuba. Sidoo kale wadamo badan ayaa sheegay in awood ahaan iyo ciid ahaan ay Soomaaliya taageeri doonaan, waxaana ka mid ah dowladda ay Soomaaliya saaxiib ka dhow la tahay ee Turkiga oo haddaba markab dagaal usoo dirtay Muqdisho iyo xeebaha dalka, iyo sidoo kale dowladda Masar oo khilaaf adag oo kala dhexeeyo dowladda Etoobiya. Madaxweyneyaasha Masar iyo sidoo kale Turkiga shir ay wadajir u yeesheen waxa ay si wadajir u sheegay inay ilaalin doonaan Soomaaliya oo ay diyaar u yihiin badqabka dadka iyo dalka Soomaaliya inay u dhintaan muwaadiniintooda. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay tahay Etoobiya cadow Soomaaliya ku wajahan ee rabto inay burburiso, sidaas darteedna waddan kasta oo ka taageeraya dagaalka waddankaasi ka dhana inay Soomaalidu diyaar u tahay, gacan furna kusoo dhaweyn doonto. Waxaana wadamadaasi ka mid ah Masar iyo Turkiga oo ay Soomaaliya heshiis la gashay, kuwaasi oo ah in la ilaaliyo Soomaaliya haddii Etoobiya ay tallaabo military qaado. Weli heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray 1dii January ee sanadkan ayaa ilaa hadda dhaqaaqin. Itoobiyana waxay ka fekeraysaa sidii ay tallaabooyin kale u qaadi lahayd, laakiin dhammaan albaabadii waa laga soo xiray. Somaliland heshiiska inkastoo ay saxiixday, iyada qudheeda gudaheeda waxaa ka jira caqabado badan oo aasi ku dhaqangelin karin heshiiskaas, sababtoo ah waxaa ku kacay dadweynihii. Itoobiyana waxay u gaari la'dahay ama ay garab kusii laadahay Somaliland inay baahiyaheeda daboosho. Wuxuu wararka kusoo kordha markabka dagaal ee Soomaaliya ku sugan ee lagu dul saxiixi doono heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ama daafurka loogu sameyn doono, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana Muqdisho waxaa la filaya in dhowaan uu ka qabsoomo shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo toddobaadka gudihiisa madaxda Soomaalidu ay sheegeen inuu dib u dhac ku yimid. Waxaan xog ku helnay in shirkan uu qabsoomi doono 1da ilaa 5ta bisha May ee dhalan doonto maalmaha soo aadan. Waxaana Muqdisho hadda ku sugan madaxda maamul goboleedyada saddex ka mid ah, sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana maalmaha soo aadan la dhowrayaa inuu Muqdisho soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Markii dib loo dhigayay shirka, waxaa Muqdisho ka maqnaa madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Hadda Koonfur Galbeed waa uu yimid, waxaase maqan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isagana la filayo inuu dhowaan soo gaaro Muqdisho. Xogtaan helna sidoo kale waxay tilmaamaysaa afar qodob oo ka mid ah ajendaha shirka, waxaana ka mid ah in looga wada hadli doono in madaxda maamul goboleedyada ee Villa Soomaaliya ka dalba doonto inay aqbalaan oo ay taageeraan ansixintii baarlamaanka ee wax kabeddelka dastuurka qodobo ka mid a, kaasoo in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka siyaasadda ku jira, ay diideen. Iyo qodobka kale oo ah in laga wada hadlo dardargelinta howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda amniga, in dhinacyadu ay iska warsadaan kadibna go-aan laga gaaro. Qodobka saddexaad ayaa waxaan xog ku helnay inay qayb ka tahay in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la isku dayi doonaa in maamul goboleedyadu ay galaan gar, islamarkaana ay isku soo dhaweeyaan Muqdisho iyo Garowe oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u kala fogaa. Qodobka afraad ee aan sida hordhaca u helnay ee qodobada looga hadli doono waxaa ka mid in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in madaxda maamul goboleedyada ka dalbato inay sameeyaan muddo kororsi kale, dowladduna ay aqbashan tahay ama ay ogosha. Sababtuna waxaa lagu sheegay ama lagu qurxiyey qodobkaasi in dowladda federaalka Soomaaliya aan doorasho aysan qaban doonin maamul goboleed ilaa tan dowladda dhexe, ilaa dalka laga gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxda hadda joogta ee gobol iyo dowladda dhexena ay bedeli doonaan oo keliya qof ay dadweyne soo doorteen. Taasina waxay qaadan kartaa waqti kale oo dheeraada ilaa laga gaaro higsigaasna. Waxay dowladdu dooneysaa in maamul goboleedyadu ku cadaadiso inaysan deegaanadu doorasho ka qabanin oo ay amarkaasi ay qaataan. Laakiin waxaan xog ku helnay in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay qodobkaasi diidan yihiin. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay u arkaan in cadaadis badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamkaba ay gudaha iyo dibadda la kulmi karaan, kaasina ay sababi karto in qorshaha iyo rabitaanka dowladdu ay wax badan iska bedeli karaan. Sidaas darteed waxay rabaan inay qabtaan doorasho ay ogyihiin natiijadooda in ayaga kusoo bixi doonaan oo ay kusoo laaban karaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshahaas ayay labada madaxweyne la imaan doonaa shirka, laakiin lama oga cidda ku guuleysan doonto Villa Soomaaliya iyo sidoo kale labadaas maamul goboleed. Puntland ayaan weli kasoo qayb gelin shirkaas, umana muuqato rajo ah inay dib ugu soo laaban doonto, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe waa ay kasii daraysaa. Hore Puntland shir ay qabato waxay u sheegtay inay jartay wada shaqayntii dowladda dhexe iyo sidoo kale inay aqoonsiga kala laabatay dowladda ka maamul ahaan. Waxaa kaloo qodobadii ay soo saartay Puntland qayb ka ah inay sheegtay in ayada si dowlad madax bannaan ay isu maamuli doonto ilaa ay isfahmi doonaan Muqdisho iyo Garoobe. Ugu dambeyntii, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kiiska Cabdinaasir Dahable oo ah injineer ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kaasoo meydkiisa laga dhexelo gurigiisa oo ku yaala meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho bilooyin ka hor. Qaar ka mid a ehelada iyo waalidiinta dhallinyaradii reer Somaliland ee loo xiray dilkii injineer Cabdinaasir Dahable ayaa ka hadlay warbaahinta gobolada waqooyi ama Somaliland, waxayna sheegeen in dhibaatooyin badan ay la kulmayaan dhallinyaradaas oo weli xiran. Cabdinaasir oo kasoo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland ayaa lagu dilay Muqdisho, gaar ahaan qolkiisa guri uu ka deganaa, kaasi oo ku yaala meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xubnaha hadlay ee reer waqooyiga ah, gaar ahaan dadka ka hadla gobolka Awdal, waxay sheegeen in dhalinyaro u badan reer waqooyi loo xiray dilka Cabdinaasir, welina aysan jirin wax cadaalad ah oo ay heleen dadkaas oo aan maxkamad lasoo taagin. Waxayna madaxda dowladda federaalka ka dalbadeen in dhalinyaradaas oo dhibaatooyin badan wajahaya xal loo helo arrintooda. Codkooda waxaa qayb ka ah oo ay sheegeen: "Maanta waxaan joognaa Awdal oo Somaliland ah, waxaana Muqdisho nooga xiran shan wiil oo dhalinyaro ah oo reer Awdal ah. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in ay xal u raadiso arrintaas, oo haddii ay dembi leeyihiin maxkamad la saaro, haddii aysan dembi lahaynna xorriyaddooda ay helaan," ayay sheegeen odayaasha gobolka Awdal. Waxay kaloo ay sheegeen in loo diiday dadka xiran ee eedeysanayaasha ah inay booqdaan oo loo tago eheladooda, iyo sidoo kale in loo diiday in carruurtooda ay la kulmi karaan si ay u arkaan ama meesha lagu geeyo, iyadoo ay sidoo kale sheegeen in bishii barakeysneed ee Ramadaan ee lasoo dhaafay oo qiimaheedu weynaa in cadaadis iyo dhibaatooyin badan dadkaasi ay kula kulmeen gudaha xabsiga oo ku yaala xarunta hay-adda baarista ee booliiska Soomaaliya, iyo in loo diiday in carruurtooda ay arkaan maalmaha ciidda. In wiilashaasi dadkooda iyo reerahooda loo diido oo booqashadii ehelka meesha laga saaro waxa ay Soomaalinimadu ku tahay mid wejigabax iyo dhibaato ah, waana mid ka baxsan Soomaalinimada. Sharci lama horgeyn, waxaana loo diiday in ay si joogto ah ula kulmaan carruurtooda. Waxaa kaloo aan xog ku helnay in si joogto ah loo jirdilo, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal.
Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ku saabsan kiiska Injineer Cabdinaasir Dahable, kaasi oo lagu dilay magaalada Muqdisho, meydkiisana laga helay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, guri ku dhegan qol uu ka deganaa. Wuxuu warar arrintaas kusoo kordha wararkeeni barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaanna warkeeni maanta waa naga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe dheh, gambareerka furo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo warbixinada aan halkan ku baahayno. Waadna ku mahadsan tahay muuqaalka la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose commentiga noogu reeb.